With leadershipkan maanta jooga inay dhab naga tahay in Soomaaliya caafimaadkeeda aanu horay u socodsiino. Aniga iyo Dr. Bobal wax badan isma naqaano, wax badan oo ka sheegi karo ma jiro, laakiin hal mid aan arkay inta jeer, dhowrka jeer aan la kulmay, waxay tahay waa qof 6 sano joogay waddanka, wax badanna nala qaybsaday. Marka micnaheedu waxay tahay, iyadoo ay shaqo ay tahay, xitaa walaaltinimo iyo jaceyl iyo, maxaan rahdaa, inta hadalla halkan uu ka sheegay waxa ay muujinaysaa sida aan run ahaantii aad iyo aad isugu dhownahay. Ururkan caalamiga ee, maxaan idhaahdaa, caafimaadkana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa ka urur ahaan tallaabooyinka iyo dadaalka uu mar walba uu ugu jiro sidii Soomaaliya caafimaadkeedii dib ay ugu soo ceshan lahayd. Aniga wax badan inaan sheego ma rabo, inaan wasiiradda soo dhaweeyaan rabaa, laakiin hal mid ayaan rabay inaan adkeeyo. Middaas waxay tahay, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaan qof walba oo Soomaaliya caawiya, meel walbuu ka yimaado, nooc walba uu yahay. Taasina waxa weeyaan waa dadnimadaasi, waana lagu yaqaanaa, waaba nahay run ahaantii. Waxa aan run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxay tahay in markhaatina loogu noqdo in Soomaaliya maalinba meel bay joogtay, maantana ay jidka saxda ay ku socoto. Wasaaradda caafimaadka, sida dad badani hore ay u sheegeen, waxaa ka go'an sidii ay qayb mug leh ay uga qaadan lahayd sida sectorkani loo dhisi lahaa, qayb muga ay uga qaadan lahayd isla xisaabtanka wadanka ka socda, qayb muga uga qaadan lahayd siday ula dagaalami lahayd musuq maasuqa iyo wax isdabamariska. Marka waa wax annaga naga go'an, waxaana rabnaa inaan u lead garayno wasaaradaha kale dowladda federaalka oo dhanna aan ugu noqono hormuud aan ugu noqono. Waxaan leeyahay waxa aan Dr. Bobal, thank you so much for being 6 years. It's been a long time, but as you said, it was like yesterday. So we may see.